Muga aniga Xawaadle, afarta samatalis ee Xawaadle waa rag aniga igu hooyo ah. Anaa Cumar Cabdalahaan ahay. Qofkii dhaliya taqaano waalidiinta oo Xawaadlaha, hooyooyinka, aabooyinka hala weydiiyo oo dhaliyada yaqaanaan. Marka qof ani cad ii galay oo caan isla nuugnay oo aan yani xidid yani nahnay oo aan iska guursano oo aan isku dhalno oo aan isku dhaxno oo isdhex deganano oo isku dhul nahnay oo Hirshabeelnimo ay naga dhexeyso, see ku naca? See ku naca? Ani kan Gada ka imaadaana nacaynin, midka Hirshabeelle ka imaado waay aa ku naca? Waxaa jeclaa lahay commentiyada iisoo qoraysiin aaday ii dhaawacaan inaa iga dhaaftiin. Haddaa Gaal Jecel amaane macnaheeda ma aha inaa Xawaadlo necabaha. Maxaa idinka qaldan? Gaal Jecel haddaa ammaantay, Xawaadlaa necab tahay, war ma naqanayso. Okay, mid kale akrinayaa. Waxaan meesha hoose ku qoray "Waa idi wataa reer abtiyaal", oo yacni ka dhigan tahay xag qabiiliyan in aniga Gaaljecel ay abtiyaal ii yihiin, maadaama naag Warsangeli aan ahay ay dhaleen Gaaljecel, ay dhaleen Warsangeli. Gaaljecelaa dhalay, laakiin Warsangeli caruurtiisa Cumar iyo Cabdale, afarta samatalis ee Xawaadle, ay isku hooyo yihiin. Waa uu kala aabo keliya maahane, labadoodaba xididaan helay oo waa dad oo dhaliyo iyo dheef iyo dhixid naga dhexeyso. Qof kalaa marka wuxuu iisoo qoray: "Beerkaygii laabtaay, beerkaygii laabtaay, miyaad qurbabaas qaxooti u baahan?" Maya, gabar ama wiil gurigiisu uu Hirshabeelle yahay qurbabaas iyo qaxooti uma baahna. Salaamullahi calaykum saaxiibada igu xiran meel walba joogto, naqsabood inta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Waa gabadhiinii mahuwaamihiinii, waa un la kala mashquulo keliya maahane, waa isla annagii. Isku soo noqosho wanaagsan insha Allah. Waxaa waaye waa saa usoo laabtay. Qayladeeda waa loo xiisay, waa loo xiisay, qayladeyda waa loo xiisay, in loo xiisay taas hadal kuma jiro. Soo waca, xaa kugu dhacmaandhahay? Waa ku weyn, inteed ka baxday, intee martay, laguma arko, soo laabo. Horta aada umahadsan tihiin asxaabteyda aadka aadka ii tabtay ee isoo jirisay, isoo raadisay. Waxaa ilaa jasaaka Allah khayr, aada umahadsan tihiin. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay oo rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa jirto hees ay iisoo direen dad asxaab aan ahnay oo yacni ay dhaheen: "Farxiin miya ahaa ogtaa waalidkaana waa nahnay, waa ku dhalnay, TikTokne dad waalidka aa ahayn oo asxaab le aatiin boo usoo kala kicisaa heestan dhulkeena sheegaysaay, noo soo kala kici." Dadkaasna dad kale ma ahan, waa reer abtiyaashay. Ani markaa gabar Warsangeli aan ahay, abtiyaashay waa Gaaljecel Samow. Smoogtiin reer abtiyaashay Gaaljecel Samow oo dhaheen intaa Hirshabeelle ammaanaysa. Horta aad iyo aad horta waa idin raaligelina. Waxaa idin leeyahay raalli ahaada, raalli hee ahaada. Gabadhiini oo qalad gashana waa ahay, waa idin raaligelihaa. Waxaa idinka raaligelinaa maadaama dhulkiina aanan dhaantada iyo shiribka iyo aan Hirshabelle usoo qaada aanan kusoo dirin. Aqoon daraa ii geysa maahane, aqal xumi iima geenin. Idinma moogi, waa idin jeclahay. Taas horta waa idinka raaligelihaa. Marka waxaa jirta, waxay dhaheen maadaama aad adugu afkaaga nagu ammaani weysay, annagaa is ammaanay oo igaarkeeni iidlaahay ah, heestaan noo soo kala kacsho, noo soo qaadee yahooy, mahaas TikToka adaa joogtide, noo soo kala kici. Waxaad ku taqiinee gabar ewelbo ogaal darra ay u geysay inay dadkeeda dhulkoodii sheegi diiday, haddii haddana dhulkii la ammaanaa loo diray, waxaad ku taqiineenay anuun ogaan lahaynaan dalac TikTokii ilaasan beerkaygii laabtaay, beerkaygii laabtaay, miyaad qurbabaas qaxooti u baahan? Waa ku qiirooda meesha adiga si kale muu taqaanidii maha caya ugu qiirooday.
Waa kan marka muuqaalka idin daawadsiinaa. Muuqaalka marka ma ka soo qaado doono positiveka oo yacni dadka asxaabteeda, faniskeyga positivekooda ma soo qaadan doono. Waxaa soo qaadan doonaa wax igu soo noqnoqday, dhowr commenti oo igu soo noqnoqdeen aan rabaa in aan soo qaato. Dhowrkaas commenti xataa ma badi doono, dadka aaday u badan yihiin oo commentigaas igu soo celcelshay oo yacni qaabkaas foosha xun le dhowr mar iila hadlay oo i xanuujiyey. Marka iyaga dhan ma soo qaadan doono, waxaa soo qaadanaa keliya laba qof. Waa saddexeeya? Maya, laba keliya soo qaadaha. Lamadaasaa muga inta dhowrka qof ee yacni qoraalka noocaas iisoo qortay, labadaas jawaabta aa sii doono iyukana jawaab u noqonayso insha Allah. Labadaas jawaabta aa sii doono waxaa rajeynaya inay iyukana ay jawaab u noqoto si mar dambe aysan iigu soo noqonin. Waa daalay, way ugu soo noqotay. Hadda keliya ma ahan, mar gabdhaha Hiiraan aan gabdhaha Gaal Jecel ku ammaanayay oo hees oo isla Iidlaha uu soo qaaday oo gabdhaha Gaal Jecel uu ku ammaanayay aan hadda ka hor mar soo qaatay. Commentiyada hadda ah ka cabanaya la iisoo qoray, qofna lama wadaagin. Haddana mar kale waa liisoo qoray, haddana mar kale waa liisoo qoray. Marka minaasaa uu sii aamuso commentiyadaas, dad badanoo hadda dadkaas iisoo qoraya familigooda ka dhasheen waxay iigu qaadi karaan aniga cadiifad iigu qaadi karaan. Cuqdad ma dhihi kara, cuqdad waxaa loo qaadaa qof yani muhiimku ah. Cadiifada ii qaadi karaan, yani inay inacaan ay commentigaas ay run u qaataan aa dhici karto. Horta aniga qof bini aadan ah waa nici karaa, oo qof bini aadan ah waa isgeli karnaa, waa isdagaali karnaa, waa nici karaa, waa cay karaa, laakiin abadan qabiil isma dagaali karno, mana nici karo. Waayo qabiilku dad wanaagsan uu leeyahay, dad xun uu leeyahay, shiiq uu leeyahay, caam uu leeyahay, culum uu leeyahay. Ma dhici karto marka inaan aniga qabiil aan naco. Marka horta ma rabo haddaa hadda muuqaalkii oo heesta Iidle aa soo qaatay aa idin daawadsiina haddaa idin dhaho, horta wakti inay cuntaa laga yaabaa. Anina ma rabo daqiiqadaha inaan idinku badiyo. Keliya waxaa rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo muhiimadda commentiyaasha aa u hadlaayo, maadaama ay igu soo laalaabatay commentiyadaas, way igu soo laalaabteen. Mugga waa loo baahan yahay, maadaama dadkaasuna dad dadkayga ay yihiin, inaan ka falceliyo oo ka hadlo. TikTokna waa uga soo hadli doonaa, laakiin intana waa uga hadlaa, waa YouTube-kaygii. Inaan ka hadlana wallahi ma jecleen, laakiin dantaa marku kalifayso. Okay, qoraalkaana soo qaadanaynaa. Gabadhan way isoo mention garaysay, yacni maqsuud miyaxsaasa ugu qoran. Way isoo mention garaysay, waxay tiri markaa Xawaadlo neceb tahay waa sidan oo kale, laakiin dhul Xawaadle saas laguma yeesho. Horta gabadhaas waxaa leeyahay, walaalay macaaney, aniga Farxiye ahaan qof waa nici karaa, laakiin qalbigaada ka saar inaan qabiil dhan oo shiiq iyo shariif leh aan naco. Qalbigaaga ka saar. Markaa Xawaadle necebtaha aan leedahay Xawaadle, sorry, waxaa iga damay faaraha kolley, asagana faaraha ma Xawaadle naceebaa ku jiro, ma sheegi kariye. Horta aniga Xawaadle, afarta samatalis ee Xawaadle, markaan aniga naag Cumar iyo Cabdalle ah aan ahay, waa rag ila calanuugay oo walaalahay ah oo ila dhashay. Marka qof dhaliyo idinka dhexayso iska daa, aniga Soomaalida kale oo Soomaalinimada ee naga dhexaysaan banaceynine oo jilac iyo jareerse u leedahaan banaceyni. Aniga qof waa nici karaa, laakiin qabiil inaan naco abadan, xaaraam caleyk, ma dhacayso. Maha waxaas inay dhacaanba looma baahnaba. Muga aniga Xawaadle, afarta samatalis ee Xawaadle waa rag aniga igu hooyo ah. Aninaag Cumar Cabdalahaan ahay. Qofkii dhaliyo taqaano waalidiinta oo Xawaadlaha, hooyooyinka, aabooyinka hala weydiiyo.
Oo dhaliyada yaqaanaan. Marka qof ani cad ii galay oo caan isla nuugnay oo aan yani xidid yani nahnay oo aan iska guursano oo aan isku dhalno oo aan isku dhaxno oo isdhex deganano oo isku dhul nahnay oo Hirshabeelnimo ay naga dhexeyso, see ku naca? See ku naca? Ani kan Gada ka imaadaana naceynine, midka Hirshabeelle ka imaado waay aa ku naca? Waxaa jeclaa lahay commentiyada iisoo qoraysiin aaday ii dhaawacaan inaa iga dhaaftiin. Haddaa Gaal Jecel amaane macnaheeda ma aha inaa Xawaadlo necabaha. Maxaa idinka qaldan? Gaal Jecel haddaa ammaantay, Xawaadlaa necab tahay, war ma naqanayso. Okay, mid kale akrinayaa. Waxaan meesha hoose ku qoray waa id wataa reer abtiyaal, oo yacni ka dhigan tahay xag qabiiliyan in aniga Gaal Jecel ay abtiyaal ii yihiin, maadaama naag Warsangeli aan ahay ay dhaleen Gaal Jecel, ay dhaleen Warsangeli Gaal Jecelaa dhalay, laakiin Warsangeli caruurtiisa Cumar iyo Cabdale, afarta Samatalis ee Xawaadle ay isku hooyan yihiin, waa uu kala aabo keliya maahane. Labadoodaba xididaan helay oo waa dad oo dhaliyo iyo dheef iyo dhixid naga dhexeyso. Qof kalea marka wuxuu iisoo qoray, qofkan kale wuxuu iisoo qoray, wuxuu isoo dhahay: "Ileen cudurka Xawaadle ciddan ayaad ka keentay. Awal ayaan yaabay Abgaal iska dhal ah inay saan dhan u xanuunsane. Walaalay, cudur Xawaadle waad u dhiman kartaahe, laba laangaabaa iska kaa dhalay." Horta ani wixii iska kee dhalay anay iska kee dhaleen, laangaab ahaadaana iyo laandheere ahaadaanaba waa wuxuu Ilaahay igu talagalay. Tan laangaabtii laandheertaba kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaa tan cudurka Xawaadle. Aniga wax cudur Xawaadle la dhaho oon qabo ma jiraan. Ciddaanaad ka keentay na waxay u dhigantaa inaad naftirkeeda Gaal Jecel aada dulminaysid. Oo hadda waxaa tiri laba laangaab Abgaali Gaal Jecel maadaama iska kaa dhaleen, laba laangaaba iska kaa dhashay ay dhahday. Marka xoogaa taasna qaladaan u arkaa. Commentiyadan way ugu soo noqnoqdeen. Xawaadlow, aniga qabiilna ma nici kari. Weerarba anaa igu haysiin, weerarba anaa igu haysiin, inaa weerarka igu haysiin inaa idinku sii jeclaada maahane, diinu kacab inaan idinku nicin oo Ilaahay ugu ogyahay. Weerarka igala Hera muga gabadhiiniyaan ahay, iga xishooda. Yaa xaa jiro saa? Ilaah xaqiis maaha. Xawaadlo, gabartaa waa gabar muluqoo gabadhiini ah. Maxaad idin dugaansanahay? Ma aniga idudihaysiin? Maxaad ila dudaysiin? War ani qof waa isdagaali karnaa, laakiin qabiil beraan ula dagaalama aqaano. Haddana qabiil oo dhaliyo iyo dheef iyo dhixin naga dhexeysano beraan ula dagaalama aqaano. Gaal Jecelna amaantiisa kama ahaa karo, waa dad i dhalay iyaguna. Idinkine idinma necbani ee waxaad iisoo qoraysiin igala Hera, is ceshta. Ma mu kasta wallaahi oon xanaaqo oon ciishoodo isdhaho ciddaad isaaxay kuu galayaan. Hal gabaraaya tahee, qabiil ma tihide, dadkan yaa kugu soo fasaxay? Wax ya kaa dhahaya malaha miya? Kuwa asxaabtan hanaan waca: "Aboo abaayooy, ciddiina saana idhahooyin, ani saan waa iska soo celi." Alileey xaa celaa? Ma anu ma qabiilaan ku aadaa? Ma beenaan la isku sheegaa? Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen, laakiin aniga waxaan idin leeyahay iga bootiye, gabartiinaan ahay, gas iga siiya. Sad ii cayhayseen ood ii cayhayseen ood ii cambaarahayseen oo ii nabayseen oo naceeba idin qabo waa noo qabtaa noo laheedeenoo naftada ii keenteene, bal ii qaleeya mugo, iga leexda. Waa idin jeclahay si walba ii bursatiin, wallahi inaa idin nacayn. Faaraha naftirkiisana Xawaadle naceebaa ku jiro, suuqa geeyaha mid kala soo gadahaa wuu damano inuu dama ma ahayn. Waa idin salaama, ciao ciao.